Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa mala waxaan qudaar dhexda ka geliyey, maasha Allah, oo aada iyo aada u mac. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada please. Hadaad ka heshiin like-ta naga baqiilina insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, video ilaa dhammaadka daawada. Kowdoor waxaa sameyneynaa burka malawaxa. Laba xabo ukun, laba xabo ukun ayaan ku daray, maasha Allah. Step by step baa idin tusayaa, ha laga faa'iidaysto video ilaa dhammaadka daawada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan biidnillaah. Waxaan kusoo daray 2 qaado oo sokor ah, waa 2 qaado oo sokor ah, qaado afkeeda oo cusbo ah, qaado afkeeda oo cusbo ah waaye, maasha Allah. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa insha Allah, gadaal ayaan ka tusaya intaan isku garaacaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baking powder kuma dareyno alaabtan insha Allah, baking powder laguma daraayo maanta. Marka ha laga faa'iideysto insha Allah. Bur waaye, may caano waaye asxaabteyda. Koob caanaha koodii hore kusii shubayaa burka insha Allah. Koobkan saddexdiisa ayuu noqonayaa, laakiin caanaha gadaal ayaa ugu dardarsanaynaa maho. Marka kulli caanaha qiyaastooda kulli inta hal mar laguma shubi karo, waa inaa ku yaryareysaa. Marka burka waa 3 koob oo koobkan ah shaaxa, maasha Allah. Qiyaastina in ka lunto ma rabi. Labo, saddex, waa 3 koob oo bur ah. Waxaa waaye caanahan insha Allah koob kale kusoo dari doonaa. Caanaha waxaan ku qasi doonaa 2 koob iyo bar, burkana 3 koob waaye. Waa mala wax ogaada. Marka caanaha qandac ma ah, waa caano iska caadi ah oo iska baraf ah, waa caanaha lo-da insha Allah. Caana boore hadaa haysatid waad isticmaali kartaa insha Allah. Walaalihii qaaliga waa ujeediin, si fiican ayaa usoo bahashaana isticmaaleynaa, waa isku soo laabaneynaa. Si fiican ayaa usoo sameeyey, usoo qasay asxaabteyda qaaliga ah. Geedaana isticmaalayan baa maanta dhan isticmaaleyna, wax kale ma isticmaalin maasha Allah. Maanta mashiin ma isticmaalin. Marka saas u ogaada, kuuskuuska ayada bisa kaa bixin karto, xataa mashiinta way kuu fududeyneysaa. So marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Malawixii waan dhameeyey afaarihiisa, saasuu kusoo baxay. Caanihiina kan labadiisa iyo bar ayay ahaayeen, maasha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, saasaa loo ogaado qiyaasta. Baking powderna kuma darin. Waa kaasaa birtii. Waatan birtii dabka ii saaran tahay, way kululaatay, waxyaro saliidaa marinayaa asxaabteeda. Mala waxa lama rabo inaan saa-id u guduudino, waayo gadaal ayaa laga guduudinayaa. Marka insha Allah hadda waa isagoo cadcad unbaa ka bixin doonaa. Marka ha laga faa'iideysto. Kow, laba iyo saddex waa idin tusayaa insha Allah. Waa kaasa kii koowaad saasaan uga dejiyey. Kii labaad waa qeybtan isagane, markuu yaro xoogoo guduudto waan iska dejineynaa. Waxa aadi saliid waxyaraan mariyey, wax badan ma ahan, waxyaraan ku titira kor iyo hoosba, hoos ma marin, sorry, kor bis ayaan ka mariyey. Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah waaba arki doontaane, ha laga faa'iideysto, like-tiyaana laga bakhiilin, sii sheegareeya. Waa bil Ramadaan, ha laga faa'iideysto asxaabta, dadka dhan ha ka faa'iideystaan insha Allah. Waa video simple ah oona aada u fudud ood uga maarmi karti sambuus. Marka asxaabteyda wakaasa waa mariyey saliidii, waana gedinayaa insha Allah. Isagoo cadcad ayaan ka dejinaya, saa hore in kuugu sheegaba maasha Allah. Dabkana aada u gaaban yahay, dabka dheereyso, si fiican ayuu kuugu sii guduudanayaa. Marka maasha Allah saasaan uga dejinayaa. Wakaasaa kii saddexaadna waa kan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxyaabahan soo gelino ka faa'iideysta idin oran lahaa. Waa waxyaabo fudud maasha Allah oo simple ah, marka oo guryihiinana ka heleysaan. Marka saliidda saa ujeedaan buraashka afkiisa leh waaye, maasha Allah. Marka waana gedinayaa haddana, waa kaasa xabadana ugu dambeysa idin tusayo. Kulli waan soo dhameyn doonaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, waan ka bixinayaa. Waa ujeedaan, saa-id uma karin asxaabay. Chicken ama digaag ayaan dhexda ka gelinaynaa oo la shiiday. Waa digaag shiidan ayaan ka dhigaynaa maanta.
Khudaartii waatana, saddex barbarooniyaal oo kala nooca iyo basal oo hal xaba ay ahayd. Si yaryar xataa uma jarin, waan boobsiiyey, si waaweyn usoo jaray. Basasha hal xabo weyn, barbarooniyaasha kalena noocane jabjabay ahaayeen, waa jaalle, cagaar iyo green. Green waxaa waaye cagaar, jaalena yellow waaye, guduudna waa red. Waa kaasa. Chickenka way shiidan tahay, aniga ma shiidanin, ayadoo shiidan baan soo gatay. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waan shiidi karaa insha Allah, qofkii u baahan oo isoo qori karaa. Waxaan ku daray waa toon iyo kabsar aan isku soo tumay, laba xabo oo toon iyo kabsar caleen oo wax yar aan badnayn ayaan isku soo garaacay. Maasha Allah, saasay kusoo baxeen walaaleyga qaaliga ah. Intaan ayaan si fiican iskugu jajabinaynaa. Halayla socdo, ha laga faa'iidaysto video. Waan boobsiinayaa, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaan oo si wanaagsan uga heshaan insha Allah, oodna u samaysataan. Waa xawaaji kaari, waxaan ku daray laba xawaajiyaalaan ku darayaa, filfil qaadada afkeeda. Sidoo kale waxaan kusoo daraynaa xawaash caadi ah waaye oo ani shiitay. Sidoo kale paprika, waa paprika, barbarooni guduudka oo shiidan. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa seasoning, food seasoning, waxaa waaye qudaar laysku shiiday. Waxaad ugu marmi kartaa, maxay aheeday, maraq digaaga. Maraq digaaga haddaad jecleen alaabtaas ku bedelanaysaa. Qaadada afkeeda hore cusbana waan ku shubay, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, alaabta maraq digaaga uga maarmi karta supermarketka ayaad ka helaysaa. Screenshot ka qaado, exactly saas iyadoo u eg waad soo helaysaa. Marka maasha Allah, waa alaab aada u fudud, cusbana mala, maraq digaaga xoogo cusbuu leeyahay. Marka insha Allah haddaa artid maraq digaag waa ku darsan kartaa, waa muhiim alaabtaas hadaa haysan dhib ma lahan. Okay, marka waa kaas asxaabteeda, barbarooniyaashii iyo basashii iyo hartay ayaan ku shubay. Waxaa rabaa carfis maadaama xogoo iisoo kartay, cabaaray saarneed. Marka insha Allah waa ujeedaan. Intaana haddana lama daboolayo alaabtan, ha daboolin intaa dabka saartid, dabool ha saarin, waayo biyo badan iyo waxyaabo dhiiqdhiiqay noqonaysaa, looma baahno. Inaad kor taagnaatidaa la rabaa, dabkana aad u dheereysid, maasha Allah. Markay xoogoo kartana waad kasii gaabinaysaa, saasaa ku wadaysaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waa kaas, waan kariyey, maasha Allah, waa isdhexgashay qudaartan kor aan ka saaray, ma rabi inay karto, waxaan rabaa inay saas usoo taagtaagnaato. Marka waa kaas walaalahayga sharafta leh, waxaan rajeynayaa chickenkii inaad ka faa-iideen oo dhuuxdeen saan u sameeyey. Aaday u fududahay, xawaajiyaasha nooca haysatid maaragta ayaad isticmaali kartaa. Muhiim ma waxa haystid inaad haysatid inaad ku darsatid yacni. So insha Allah ka faa'iideysta, soo dhadhawaada, yaa lismartiyeen. Waa kaasa insha Allah kasoo dejinaya. Waa kasoo dejiyey asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasaa digaagii. Sidoo kale malawaxii meeshaasuu igu daboolan yahay, yaa malawaxii waa kaasa, maasha Allah. Intan waxaa ii yaalo cheese, waa cheese ama farmaaj ama jubun, maasha Allah. Malawaxina waa kaas. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaa noo hartay galgaliskii bes iyo guduuditaankii aan guduudin lahayn. Insha Allah ka faa-iideysi waacana idin leeyahay. Waa afur aada iyo aada u mac ood sambuus uga maarmi kartid. Insha Allah ka faa-iideyso. Soo dhadhawaada iyo alismartiyeen walaalahayga qaaliga ah. Waa kaas digaagii waa ku shubay, haddana cheeskii waa waxaa korka uga daadiyey. Cheeska haddaa heli karin dhib malaha asxaabteeda qaaliga ah, muhiim ma ahan, waa iska dhaafi kartaa. Okay, marka insha Allah saasaa usoo gedinaysaa, geeska kalena si tartiib ayaa usoo gedinaysaa, xoog dhana isticmaalin, tartiib. Waxaa jirta laba qeybood. Qeybta waa marin kartaa bur, maxay ahaday, bur yar intaa biyo ku qastid waa marin kartaa si fiican iskugu dhago. Haddaa rabidna saan ayaaba ku sameyn kartaaba, makaa halaaba insha Allah. Marka halila socdo.
Waa kaasa asxaabteyda, kii labaad waaye, maasha Allah. Labadii xabo waa ujeedaan. Haddana kii saddexaad idin tusaya, insha Allah ha laga faa'iideysto. Asxaabey, waa soo dhameeyey, waa kaasa, maasha Allah. Weli qeybo kale ii dhiman, laakiin waa gadaal ayaan ka dhameysan doonaa insha Allah. Asxaabteyda, waa ujeediin, saliidan mariyay birta. Kabacdi
waan dubaynaa tartiib tartiib insha Allah, makaa halaabayo. Marka asxaabey, waa ujeedaan, maasha Allah. Hadda waxinoo dhiman waxaa waaye inaan guduudino bes insha Allah. Marka haliila socdo videoga ilaa dhamaadka. Saliidan korka ka mariyey. Marka subaga daayst waa ka marin kartaa. Subaga waxaa jiro mid oo caadi loogu talagalay cuntada iyo midkeena oo Soomaali oo carafta badnaa, maasha Allah. Marka asxaabteyda, waa kaasa, waa soo gedinayaa tartiib tartiib. Asxaabteyda, waa qeybtii labaad. Marka ayadan sidoo kale sidii hore la sameynayaa insha Allah, waana soo dhameyn doonaa, waan isku soo laabaneyna. Wow asxaabi, waa ujeedaan, maasha Allah, saas ayaa kusoo dhameeyey.
Insha Allah haddaad ka faa'iideen, like-taa naga baqiilina, sii share gareeya, soona tijaabiya. Maadaama uu Ramadaan yahay, afurka ka dhigta insha Allah, hala soo tijaabiyo. Hadduu khatar kugu soo baxo insha Allah, ducada nagu soo kaba. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan
kommentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan. Ilaahay ajari xasanada idinka siiyo insha Allah. Hala soo tijaabiyo mala, waxaan aada u macyahay, mar badanaa tijaabiyey insha Allah, adinkana tijaabiya. Wow, familka dhan way ka heli doonaan, anaa hubo insha Allah. Asxaabteeda, shii share gareeya, asxaabtiina kale lasii wadaaga si ay uga faa'iidaystaan. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsana iila socoteen. Intaan videogan videogiis ku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.